Taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ay ku sugayeen amniga ee guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ka socday muddooyinkii u dambeysay. Taliska ciidamada booliska Somaliland waxa ay howlgalkoogaasi oo isugu jiray mid ay kaga hortegayaan mukhaadaraadka, dhallinyarada rabshadaha sameeya, tuugta iyo cid kasta oo lid ku ah amniga dalka, waxa ay si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba shacbiga ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahintan dheeraadka ah ee talisku ka soo saaray howlgalladooda ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, oo tilmaamay inuu howlgalkaasi ahaa mid najaxay, islamarkaana inta ciidanka boolisku ka jiro uu noqon doono mid sii socon doona. Faysal Xiis Cilmi waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Marka hore Ilahay baa mahad leh. Marka xigtana waxaan halkan isku nimid inaanu si adag uga wadaxino howlgalkii ku saabsanaa ciidanka booliiska. Howlgalkaa ballaaran ee ciidanka booliisku ay wadaan waxa weeye mid lagu ilaalinayo nabadgelyada guud ee dalka, mid lagu soo qaqabanayo dhalinyarada fidmadayaasha ah ee xaafadaha ka dilaacay, mid lagu soo qaqabanayo tuugta moobilada suuqa ku dhacaysa. Waa mid lagu sugayo nabadgelyada guud ee dalka iyo bulshada Somaliland intaba. Mid istaagaya maaha, waa mid soconaya inta ciidanka booliisku ka jiro. Howlgalkaas ay ciidanka booliisku ku jireen waxaa ka soo ifbaxay in xubno ka tirsan ciidanka booliisku ay niman dhalinyaro ah timaha ka xireen. Arrintaasi may ahayn, kama mid ahayn ujeeddada howlgalkayga. Waanu saxaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanu saxaynaa. Hase yeeshee micnaheedu maaha yaan xilka iyo waajibaadka loo egmaday siduu ahaa loo gudanin. Waa la gudanayaa, tuugta waa la qaqabanayaa, diinta iyo dhaqanka suban ee Somaliland leedahay waa la ilaalinayaa sida uu dastuurkeena iyo sharcigeena dhigayo. Mid laga hadhaya ma aha. Waxaan halkan aad iyo aad uga soo dhaweynaynaa dhalinyarada Somaliland ee milgaha leh, ee sharafta leh, ee had iyo jeer ciidanka booliiska la shaqeeya. Arrinkaas sixitaanka ee howlgal ka soo dhex baxay, waxaa dhammaan la faraya ciidanka booliisku inay sixitaankaas ku dhaqmaan.
Howlgalladan ay ciidamada boolisku samaynayeen oo guud ahaanba gobollada dalka ka qabsoomay ayaa, sida ay ciidamada boolisku sheegeen, noqon doona mid sii socda ilaa inta laga cidhib tirayo cid kasta oo lid ku ah nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.